Ururka samafalka caalamiga ee Towfiiq ayaa waxa uu deeq lacageed guddoonsiiyey qoysas danyar ah iyo dad bukaano ah oo muddo badan ku xanuunsanaya gudaha Boorama, iyagoo deeqahaasi ka helay qaar ka mid a jaaliyadaha qurba jooga, kuwaasoo ka danqaday dhibaatada xooggan iyo xanuunada haysta dadkan ay lacagaha u soo direen. Waxaana madalihii kala duwanaa oy deeqahan lagu guddoonsiinaya dadkaasi ka hadashay Marwo Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururka samafalka caalamiga ee Towfiiq iyo mas-uuliyiin kale oo ururkaasi ka tirsan, waxayna ka warameen deeqahan lacageed cidda ay ka soo gaadhay iyo sida ay u qaybiyeen.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan maanta halkan lacag ku guddoonsiinaynaa, insha Allahu Raxmaan, adeero Daa'uud. Waxaana iminka uga bixi doonaa hadalka Cabdilqaadir Aadan Nuur oo wakiilkayaga ah oo adeero lacagta guddoonsiin doona, insha Allah.
Dadka walaalaha naxariista badan ee qurbo jooggaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu awlaadooda inuu Ilaahay u xifdiyo. Hadda lacagaha la soo diray ee guddoomiye Basra ay runtii gacanta ay ugu sharaftay waxaa ka mida waxa weeyaan lacag uu soo diray Cabdiraxmaan Cali Oobsiiye, wuxuuna ka soo diray magaalada la yidhaahdo jasiiradda yar ee la yidhaahdo Maalta eed wada ogsoontiin. Lacagtaas waa $400. Waxaan leenahay Maalma la yidhaahdo. Taa lacagta aad u wada jeediina waxaa laga soo diray waa London, South London baa laga soo diray, waa lacag $300. Hablihii barakaysnaabaa iyagana soo diray, awalba soo diri jiray. Waxaana runtii hablaha maad aragtay runtii gabadha nagu soo hagaajisay hablaha ka wakiilkeed waxaa la yidhaha Nimco Xuseen Caduur baa la yidhaha, waa lacagta $400, $300.
Cabdilqaadir daa'iman waxaan u malaynayaa inuu u janjeero xagga dumarka oo had iyo jeer dumarka aada ugu duceeyo. Lacagta $400 waxaa soo diray inamo muxsiniina. Intaa keliya baan rabay inaan hadalka ugu noqdo.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii maxaa ahayday naafada ee magaalada Boorama, halkaasoon ku guddoonsiin doono lacag dhan 400 oo ay soo direen Mothers of UK oo ay wakiil ay ka yihiin Isir Geelle iyo Kood Saleebaan iyo Foosiyo Nuuryare. Lacagtaasi oo ay ugu talagaleen 8 qof oo maxaa ahayday curyaamiina oo jooga maxaa ahayday goobta naafada ayaan iyay u niyeedo hablaha walaalaha. Iyo markaasi waxaan iminka ku wareejinaynaa lacagtii 400 ahayd, waxayna meesha ku degan yihiin tirada guud sidaan iminka ku hayo 10 qof, laakiin iminka 8 qof ayaan maxay ahayday lacagta ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaana leenahay hablaha walaalaha ayaa ee isku soo xilqaamay walaalahoogaa xanuunsanaya ay ka arkeen TV-ga inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale qaar ka mid ah bukaanadii deeqahan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen deeqahan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad xoogan. Si kastaba haatee, ururkan samafalka Towfiiq waxa uu yahay ururka keliya ee goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika ka howlgala, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay sidii uu caawin lahaa dadka bukaanada ah ee danyarta ee aan awoodin inay gaaraan goobaha caafimaadka si ay u helaan daawooyin la xidhiidha xanuunada kala duwan ee dadkaasi soo ritay. Waxa uuna ururkan guryo dhagax ah ugu dhisay meelo badan ooy Boorama ka mid tahay qaar ka mid ah dad danyar ah oo hoyla'aan muddo fara badan haystay, kuwaasoo xilligan la jaanqaaday nolosha caadiga ah ee qeyrkood ay ku nool yihiin. Cabdifataax Axmed, Boorama.